Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeennan oo deg dega. Waxaa la dilay shan horjooge oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kale oo la dhaawacay laba xubnood oo kooxda ka tirsan. Duqeyn culus oo ay NISA qayb ka ahayd ayaa raggan lagu dilay. Sidoo kale beesha Xawaadle ee halganka Al-Shabaab ku jirtay waxay 24 saacadood u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad car iyo wira ayaa ka dhex taagan madaxweynaha iyo beeshaasi ree abtiga u ah. Waxaan ku hayaa xogo iyo cadeymo buuxa. Wararkeena kale waxaa ku jira, waxaa meel adag kala maraya Elon Musk iyo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka iyo ninka dunida xilligan ugu dhaqaalaha badan. Way isceebaysanayaan, sidoo kale aad ay isu fadeexaysanayaan. Elon Musk ayaa wuxuu soo qoray qoraal uu ku hanjabayo inuu soo qarxin doono Trump oo uu ka hayo muuqaalo fadeexado iyo cadeymo wato oo xitaa uu ku jiro kufsi, sida uu sheegay. Waxaan ku hayaa labadaasi nin ee batraamay halka ay wax u marayaan. Faahfaahinna waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo maalintii saddexaad ka socda gobolka Hiiraan. Hiiraan waxay noqotay ubucdhigga dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Macaawisleyda gobolka iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa maalinkii saddexaad ee ciidda waxay ku jiraan dagaal culus. Maanta waa maalinta koowaad ee ciidda. Laba maalin oo hore oo maalmihii barakeysnaa ka mid ahaa ayay dagaalamayeen. Maanta oo ciidana weli dagaalka ayay ku jiraan. Qodobadaasoo faahfaahsan, mucaaradka iyo dowladda halka ay wax u marayaan, beesha caalamka oo war xasaasiya soo saartay, qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhowow, sidaani ballanta ahaydba muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay saaxib. Hagaag. In ka badan 40 horjooge oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal si gaara u qorshaysan oo maanta ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Howlgalkan waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo xoogaga ee deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka. Waxaana dagaalkan ama duqeyntan ay markaasi daarnayd in la khaarijiyo horjoogayaal badan oo kooxda ka tirsan oo ku sugnaa Ceel Hareeri. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameedkiisu sidii la rabay uu u dhacay ayaa waxa uu ahaa markaasi howlgal la qorsheeyey oo Al-Shabaab looga dilay xubno aada u badan, loogana burburiyey gaadiid. Sidoo kalena dowladdu ay shaacisay in iyagoo maanta munaasabadii Ciidul Adxa isugu yimid raggaasi duqeyn lala beegsaday. Inta la xaqiijiyey, howlgalkan waxaa lagu dilay Abu Anas oo ay kooxda Shabaab ugu yeeri jireen horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Xorow oo ah horjooge kooxeed Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca kooxda lagu magacaabo Jugta Culus oo ka mid ah qaybta jabhadaha. Sidoo kale waxaa dhaawac culus uu soo gaaray Nuur Cabdi Rooble oo loo yaqaano Nuur Nuule. Waxa uu isaguna ninkan ka mid ahaa ragga ugu sarreeya Al-Shabaab, wuxuuna madax ka ahaa ama waaliga ay ugu yeeraan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Nin kale oo lagu magacaabo Jaylaani isaguna waa horjoogaha ugu sarreeya kooxda jabhadaha, wuxuu ka mid noqday raggii maanta dhaawaca uu soo gaaray. Saddex waa la dilay, labana dhaawac culus ayaa soo gaaray. Xubno aada u firfircoon oo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladdu ay kula jirto markaasi muhiim u ahaa raggan sida la sheegay. Horjoogayaashan oo qaar la dilay qaarna la dhaawacay ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay ahaayeen madaxdii ugu dambeysay ee abaabulka weerarka markaasi kooxdu ay ka wado Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, in ragga maleega ay qayb ka ahaayeen raggan, sida dowladdu qoraalkeeda ay ku sheegtay. Howlgalkan oo ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey, ayna kaalin weyn ka qaateen hay-adda NISA iyo sidoo kale beesha caalamka, ayaa waxaa lagu naafeeyey cadowga, ayaa lagu yeehi warka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khasaaraha Shabaab gaaray waxa uu ahaa mid dhabarjabinaya cadowga, sidoo kalena natiijadiis ay wax ku ool tahay, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa xaqiijisay sida ay uga go-an tahay in gebi ahaanba la cirib tiro Shabaab, kaas oo mar walba caadeystay qaranduminta, ku been abuurashada diinteena suuban ee Islaamka iyo banaysiga dhiigga muslimka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhigaalkaasi sidaas ayuu u qoraa, waxaana tani ay caddaynaysaa in mar kale beesha caalamku ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si lixaad leh ugu caawinayso dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Isla dagaalada wararka Shabaab intaynan ka bixina, wararka naga soo gaarayo degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus haatan uu ka socdo isla deegaankii maanta raggan lagu duqeeyey ee Ceel Hareeri, tuulo aan sidaas kaga fogeyn oo Caduur lagu magacaabo, oo ragga maanta si weyn loogu naafeeyey. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidanka deegaanka ee Macawisley ee beesha Xawaadle iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku urursanaya duleelka deegaankaas, iyadoo oo la qarxiyey kolanyo Shabaabka ka tirsan. Haddii aada ogeyd In Shabaabku ay iyagu wax qarxin jireen, maanta oo ciida iyaga ayaa la qarxiyey, sida warka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Weerarkan wuxuu muujinayaa sida ay ugu go'an tahay Macaawisleyda inay meesha ka saaraan hanjabaadda iyo sidoo kale hajuumaadda Al-Shabaab dadka deegaanka ay ku hayaan. Mid ka mid ah Macaawisleyda deegaanka oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ay ciribtiri doonaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, haddana wararka horudhaca waxay sheegayaan in uu jiro khasaaro naf iyo maalba leh oo maanta gaaray Shabaab. Gaadiidkii la gubay ayaa ka mid ah, raggii horjoogayaasha ahaa ee la dilay ayaa sidoo kale ku jira. Wararkeena kale haddii aan u galno, waxaa meel xun gaaray dagaalka u dhexeeya labada nin ee batraamay ee saaxiibada ahaa doorashadii Maraykanka, Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo sidoo kale Elon Musk oo ah ninka iskale kambaniyo waaweyn oo aan ka xusi karno barta lagu magacaabo X, horena loo oran jiray Twitter. Ninkan hadda waa bilyaneer, waana ninka ugu taajirsan dunida xilligan. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo shaacbaxay war sheegaya in internetka ugu caalamisan adduunka uu keenayo Soomaaliya, sidoo kalena dayax gacmeed uu ka ganayo Geeska Afrika, si gaar ah qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ninkan oo dhaqaale dunida ku gumaysta, isaga iyo ninka lagu magacaabo Trump saaxiibo dhow ay ahaayeen, laakiin shiqaaqa ayaa sidoo kale dhex gashay, taas oo keentay ugu dambeyn in ay isfadeexaystaan. Qoraal ayuu kolkii hore soo daabacay Elon Musk oo uu ku leeyahay Trump waa cunsuri, wuxuu la dagaalamaa dadka soo galootiga ah, canshuuraha ayuu dadka kordhiyaa iyo waxyaabo kale. Laakiin ogow, bilowgii doorashadii Maraykanka Trump wuxuu kusoo ololeeyey soo galootiga inuu la dagaalamayo, sidoo kalena uu cunsuriba yahay oo uu cadaystay oo uusan qarsan, xisbigiisa Jamhuurigana ay caan ku yihiin. Elon Musk kolkii hore waa ula dhacsanaa arrinkaasi, laakiin dagaalkooda kadib wuxuu sheegay ninkan inuu yahay nin aada u xun, dhaqan xun, sidoo kalena uu ka hayo muuqaalo cadeymo kufsiya, taas oo runtii xiisada dab kusii shiday. Saacaddii ugu horreysay qoraalkaasi uu soo daabacay Elon Musk waxaa like saartay dad ka badan 77 milyan, taas oo muujinaysa xiisaha warkan uu leeyahay iyo raggan dagaalkooda sida dunida uu u saameeyey. Halkii saacee ugu horreeyey haddii malaayiintaasi ay like saareen, waxay ka micno tahay in Trump uu ku jiro mid ka mid ah fadeexadihii ugu waaweynaa. Ka hor doorashadiisa Trump waxaa lagu eedeynayey kufsi iyo sidoo kale in uu haweeney reer Mexico ah uu duruuf uga faa'iidaystay, taas oo xitaa doorashadiisa natiijada khalkhal gelisay. Laakiin waa uu ka dabaashay, waa nin lacag haysta, adduunyo ma dhibaysa ee ninkii ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay doorashada Maraykanka, madaxweyne ayuu noqday. Isaga Elon Musk heshiis ayay ahaayeen oo xitaa mashaariic waaweyn oo adduunka intiisa kale ka socday oo ay Soomaaliya ku jirto oo hay-addii USAID ee dad badan ay caawin jirtay markaasi ay lacagihii ka jarteen. Sidoo kale dalalka Ciraaq, Syria, Bakistan, Afghanistan iyo dalal kale oo dhowra ay dhaqaalihii ka goosteen. Raggan shuraako ayay ahaayeen, laakiin ugu dambeyn Soomaalidu waxay tidhahdaa dad isjecel wax isugu dar, iyaga ayaa isnici doonay. Raggii dhaqaalahaasi markii uu dhexmaray, ugu dambeyn khilaaf ayaa dhexdooda ka bilaabmay, taas oo sababtay inay isugu hanjabaan in muuqaalo ay iska soo qarxin doonaan iyo sidoo kale in midkood la ceebeysan doono. Trump iyo Elon Musk halkaas ayay kala marayaan, lamana ogo sida ay kusoo idlaan doonto. Maraykanka dhowaan wuxuu joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray ciidanka Soomaaliyeed ee Danab. Sidoo kale Gorgor laftirkeeda khalkhal ayaa ku jira. Dhaqaale joojintaasina waxaa sabab u ahaa Elon Musk iyo ninka lagu magacaabo Donald Trump oo iskaashanaya oo dunida cunaqabataynba aan kusoo rogay, isla markaana dhaqaale la-aanta adduunka oo dhan laga dareemay. Sidee baad u aragtaa dagaalkooda? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalka like saar. Ugu dambeyn, mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ayay kala malayaan. Xalay intiinii la socotay, Xasan Sheekh bogaadintiisii ciidda kadib wuxuu si weyn baallaha ugu rifay mucaaradka, isaga oo sheegay in ay yihiin calooshood u shaqaystayaal waxa ugu yeeray, taas oo runtii xiisada dab ku sii shidaysa. Waxaan kula wadaagayaa khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka mid a oo uu si weyn baalasha ugu rifayo mucaaradka, balse marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka, ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Bishii Juulaay ee sanadkii 2023, aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd In aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska. Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn, si aan wadatashi uga yeelanno arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey, waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyeynta dalka, ayadoo loo maraayo hay-adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waara ah. Maanta inooma furna waddo aan ka ahayn inaan dadkeenna ka xoreyno khawaarijta iyo inaan u jahayno waddo cusub oo ku dhisan garasho, damiir iyo dan qaran. Walaalayaal, maalmaha farxadda leh awgeed waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada dalka ee loo yaqaano macuusleyda, oo u taagan difaaca ummadnimadeenna, dowladnimadeenna, diinteenna iyo karaamada ummadeenna. Waa soo jeedkiina, foojignaantiina iyo nafhurnimadiina sababta aan si farxad leh ugu ciidayna maanta. Shuhadadii naga geeriyootay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Allah inoo bogsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan maalmaha barakaysan ee ciidda, oo ay iscafiyaan, isu naxariistaan, oo aan xasuusanno kuweenna taagta daran iyo kuwa agoonta ah. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in ciiddan iyo ciido kale oo badan uu nagu gaarsiiyo annagoo nabad ah oo dalkeenna ka xoreynay khawaarijta, isla markaana gaarnay horumar la taaban karo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.